Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Qareentimo oo ka mid ahaa guddoomiyihii ahaa hore ee ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa run ahaantii aada uga hadlay arrimo ku saabsan waxyaabaha markaasi keenay in xeerkani khilaaf iyo siyaasad iyo nidaam ka duwan sidiisii uu mari lahaa inta laga marin habaabiyo, la maydhaamo oo meel aanu lahayn markaasi lagu tiiriyo, taasoo yacni kor iyo hoosba yacni si cad loogu dhawaaqay inuu yahay xeerkaasi dhaqangal, laakiin ay haddana taallo haddii muranku yacni waqtiyada qaar uu sii qaato ama ay sii siyaado hawshan maanta taalla ee ah tan golahana siyaasiyan kala qaybisay, yacni dadkii yaqaanay xeerarka ama yacni dee dhuudhaafe ama dee dhaadhihi jiray ay iyaguna yihiin qaar indhaha iska tuuraya ama meelaha qaarkood iska carab tiraya, xaqiiqda ka fog, yacni aan raadaynayn oo yacni dhabihii iyo dariiqii waxaani lahaa ee waxaasi waa sax iyo waa khalad aynu ku gaari lahayn ay noqoto in la yidhaahdo dee bisaylna maaha, qaydhina maaha, waa wax u dhexeeya oo yocyocooda. Haddaba arrimaha noocaas waxay keenayaan in yacni ay xididada usii dheereeyaan arrimaha maanta taagan ee loolanka markaasi ka jira godaha wakiilada, oo isagu noqday mid soo xambaartay arrin yacni aanay shaqadaysan, xitaa qaabkuu soo xambaartay oo halkan dhowr jeer aynu kaga hadalnay oo shirguddoonku soo qaateen, oo halkay ahayd in xogeyaha iyo nidaamkiisa la mariyo, isaga laftiisu ay tahay inuu ka run sheego institutionkaa jiray. Dee cid baa cid ku wareejisa, iyada meesha xitaa laga saaray, saxeexii xitaa si kale loo dhigay. Yacni waa dhibaato taagan oo aada moodo in yacni bareerkeedana ay tahay yacni khalkhalna abuuri karto, dee dalka gelin karta hadduu muranka lasii jiitamo oo meelaha qaar sii gaadho, noqonaysana in bulshadu qaarkood u arkaan in iyaga markaasi la liidayo ama yacni gaar loogu jeedo ama loo cuskanayo in iyaga waajibaadkii iyo waxyaabihii markaasi ay odorosayeen ama himiladooda ku jirtay ee ahayd higsiga markaasi in ay wax ka qayb qaataan, hadday noqoto hanaanka iyo hogaaminta dalka guud ahaan qaab dhismeedka u socdo, inay tahay qaabkii la isugu bedeli lahaa in la yidhaahdo kanaa kan ka horreeyey, kanaana kan ka dambeeyey. Taasi markaa murankeedaasi wuxuu noqonayaa muran intuu sharcigii ka tegey gelaya meelo kale oo aan loo baahnayn. Bal garyaqaanka oo arrintaasi isaguna yacni markaad eegto qareen ahaan ka hadlaya, run ahaantiina le bal hadda caqligu ha soo noqdo, isagana halkanaynu markaa bal hadda kaga bogan doonaa arrimahaasi uu ka hadlayo oo ah kuwa inta badan ay maydhaamayeen, yacni markaad eegto qaybihii sharciga, yacni marka loo cuskado wax laga odhan lahaa ama odhahda kaga beegan ee run ahaantii xaqiiqada waafaqsan ayay ka jawaabi lahaayeen. Inagoo bal hadda deehanaynaa oo dhuganaynaa bal arrimaha uu ka hadlayo qareen Timo, bal hadda aynu halkaasi eegno waxyaabaha uu soo bandhigayo.
Guddoomiyihii hore ee ururka qareennada Somaliland, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi, ayaa maanta ka hadlay furista ururada siyaasadda Somaliland. Waxaanuu garyaqaanku sheegay inay sharci tahay in hadda la furo ururada siyaasadda. Waxaanuu sidoo kale tilmaamay garyaqaanku in furista ururada siyaasaddu ay tahay mid ka horeysa doorashada madaxtooyada.
Sharci ahaan marka laga hadlayo, xeerkaasi wuxuu ku dhacay muddadii madaxweynuhu amba ku soo celin lahaa amba uu ku faafin lahaa xafiiska madaxweynuhu. Xeerkaas ku dhacay. Waxaa caddaana marka la eego waraaqaha xilligii loo gudbiyey iyo xilligii la soo celiyey, dastuurahaan horta madaxweynuhu waqti uu leeyahay oo 21 casho. Laba arrimood baan dadku isku qaldayaan: ereyga ah saxeex iyo wargelin. Haddii 21-ka casho gudahood madaxweynuhu xeerka ku saxeexo, macnaha waxaa loola jeedaa xeerkaa madaxweynuhu uu faafiyey, uu dhaqan galay. Soo celinta looma isticmaalaya saxeex. Soo celinta waxaa la wargelin. Waxaa tilmaamaya qodobka 78 xubinta saddexaad uu 21 casho gudahood madaxweynuhu golaha kusoo wargelinaya.
In xeerka in isagoo soo raacinaya qoraal uu ku sababeynaya sababaha ku soo celiyey, laakiin marka la leeyahay in madaxweynuhu 21 cisho gudahood ku saxeexo, macnaha waxaa la saxeexaya waa xeerka, qoraal maaha la soo celinaya, laakiin waxa la saxeexaya waa xeerka. Saxeexaas ayaa la idhahaa waa waxa wuxuu sababayaa in la faafiyo saxeexaas oo loo gudbiyo faafinta rasmiga ah oo ah gariiqaanka guud qaranka. Waay 21-kii cisho gudahood madaxweynuhu kuma soo celin xeerkaas, xeerka kuma soo celin, kumanuu faafin. Qolada leh goluhu wuxuu dhashay maalintii maxkamadda sare ku dhawaaqday natiijada doorashada amba la dhaariyey, doodaasi maaha dood faalida amba sharciga maaha, sababtoo ah golahan waa golo dastuuriya, structure iyo nidaam leh. Secretary baa jira, xogayaa oo structurekiisa, nidaamkiisa, arkiifyadii, maamulkiisa leh. At the same time waxaa jira guddoomiyihii hore oo Baasha ahaa baa guddoominayey shirguddoonka meesha ahaa ilaa lagala wareegayo oo xil wareejintu dhacaysa maalintii la dhaariyo. Sidaa darteed cidda wax loo gudbinayaa waa institutionka la yidhaahdo golaha wakiilada, ee wax looma gudbinaya shakhsiyaad meel fadhiya. Marka laga hadlayo dastuurka, marka laga hadlayo ereyga vacancy-ga laleeyahay golahu wuu bannaanaa, golaha ciidamay joogin laga hadlayo, xaaladdaasi waxaa tilmaamaya qodobka 100, qodobka 56 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubinta u dambaysa. Waxaan filayaa eeg, vacancy-gu waa 60 cisho. Taasina waxay ku timaadaa marka golaha la kala diro. 60-ka cisho ee golaha, marka haddii golaha la kala diro ku timaada xaaladda kala diristu, ayay imanaysaa inuu golahu bannaanaado, waana muddo 60 cisho gudahood. Meel kale oo vacancy amba bannaanaasho goluhu bannaan yahay dastuur ku sheegaya horta ma jirto. Marka lama odhan karo goluhu bannaanaa oo ciidamay joogan, lama odhan karo. Goluhu wuxuu ka bilaabmay jiritaankiisu maalintii la dhaariyeyna lama odhan karo, waayo golo horaa joogay oo golahan xil wareeji ku sameeyey. Waxa macnaha lee jiraana waa institutionkan iyo aqalkan iyo dhismahan iyo dadkan iyo waxaan baa isu jira. Haddii xildhibaan la bedelay, secretary uu shaqaynayay, arkiifyada warqadda qabatay, shaabadda ku dhifatay, way shaqaynaysa. Yaan la isku qaldin tallaabaa laga eg, yaanay golahaasi awood ay xeer ku ansixiyaan lahaanin, laakiin warqaddii 21-kii cisho gudahood wayna ku gaadhay xafiiskii baarlamaanka, golaha wakiilada. Warqaddaasi sidaa iyadoo horteeda halkan waxaan filaya inaanu muran badan ka jirin. Gariiqaanada ka hadlaya ee golaha waxaan maqlayay inay lahaayeen, muxuu ahaa, xeerku wuxuu muddadan asalkahayd buu madaxweynuhu ku soo celiyay ama 19 cisho gudahood buu madaxweynuhu ku saxeexay. Saxeexba looma isticmaali karo kelmadda ah marka la celinayo baalka. Waa in siiqada ku qoran dastuurka la raaco. Waxaa loo isticmaalaya waxa weeye wargelin. Goluhuna waa golo dastuuriya oo jira ee maaha golo bannaan amba vacancy imanayo. Manuu dhalan goluhu, muu bilaabin taariikhda goluhu, may bilaabin maalintii la dhaariyadii ee weligeed way jirtay. Marka waxaan filaya doodaasi maaha valid. Sharci ahaana golaha waxaa waajib ku ah xeerkaa inay dhaqan geliyaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay doorashada xisbiyadu muddadii liiska xisbiyadu waxay kaga tahay December. Waxaan filaya waxa u dhexeeya muddo waxaan 13 cisho ka badnayn meelaha ama dhowr iyo toban cisho ka badnayn baa u dhexaysa. Way doorashada haddaan idhaahdo maanta madaxweynuhu doorashada wuxuu qabanayaa November, miyay suurtagelaysaa? Waa maya. Qofna muddo xiliyeedkiisa kuma qabto doorashada. Haddii doorashadu ku beegan tahay amba xilliga madaxweynuhu kaga eegan tahay bisha November, waxaa khasaba oo dastuura inuu qabto bil ka hor doorashada. Waa inay October dhacdo doorashadaas. Way xisbiyadu, liiska xisbiyadu wuxuu dhacayaa 6 bilood ka hor taariikhda doorashada madaxtooyada. Waxaa tilmaamaya qodobka sideedaad iyo xeer number 14 kan ammaanka lagu sameeyey. Kii hore wuxuu tilmaamayaa in muddada diyaargarowga xisbiyadu noqonaya 6 bilood. Kuwa halka jooga halkaas ka dhig, muddadii way dhammaatay. Ilaan tartan baa la gelayaa, ururaa la furayaa. Muddada taa macnaheedu maaha in December la furo ururada. Haddii December la furo maxaa dhacaya? Waktigiibaa u baahan kordhin, soo ma? Haddaan idhaa December baan ayay aniga nagaga eg tahay, December baa maxay noqonaysaa kordhin ilaa maxay tegaysaa bisha lixaad ee sanadka 2023 ka tegaysaa. Muddada xusbiyada, diyaargarowga xusbiyadu waa 6 bilood oo ku beegan in maydan la furo soo socto. Oo markaan ka hadlana xeerkii hore, ka dambe ee cilmiga la ansixiyey ee dhaqangalka golaha wakiilada hor yaalla wuxuu ka hadlayaa in liisanka xusbiyadu, tartanka xusbiyadu dhammaanayo 6 bilood ka hor. Madaxweynaha waxaa khasab ku ah, waajib ah in doorashada uu qabto bil ka hor madaxweyneedkiisa. Xusbiyadana waxaa waajib ah in la qabto 6 bilood ka hor. Marka teba horreynaysa? Dabcan ta xusbiyadaa soo horreynaysa, ilaa muddadii diyaargarowga xusbiyadu ay ku diyaargaroobayeen tartanka ee ururada la furayey ayaa 6 bilooda, halka madaxweyne ay tahay in bil ka hor doorashadiisa la qabto oo ku beegan October. Horta markaa dooda ah wixii waaqaca inay xisbiyadu qaataan baa fiican. Dooda ah doortanaa ka dambaysa kama dambaynaysa. Laba xaala midun baa yaalla, labada midbaa korri noqonaysa. Oo imika sabab eg tahay muranka xeerkan wuxuu na gaarsiinaya April amba bisha dambe na gaarsiinaya, muddadaasina soo gaabanaysa, midun baa korri noqonaysa. Laakiin had iyo jeer waxaa salka lagu hayaa in doora xisbiyo tartanka ka soo baxay inay galaan doorashada madaxweynaha. Waxaa tilmaamaya qodobka maxaa 77 iyo qodobka 78aad. Labadu waxay tilmaamaya, sacad u tilmaamayaan in muddadaa gudaheeda haddii madaxweynuhu ku soo celin waayo ama baarlamaanka kusoo horgeliya amba uu ku saxiixi waayo, in xeerkaasi saa dhaqan ku yahay. Isla golaha soo saaray baana waajib ku tahay inuu faafiyo. Madaxweynuhu kubaddu waxa xeerku agtiisa ku dhacay, baarlamaanku waxay ahayd inay mas'uuliyadda kula xisaabtaan madaxweynaha. Iminka isagii baa dib ugu soo laagay golihii, iyagii baa iminka dhex fadhiya oo labaad qodobkii kale ee in iyagu furaan baa iminka ku jira. Barolankii madaxweynaha ka ahaa buu iyaga la dhex keenay iminka golaha. Golaha wakiiladu dee waxaa loo doortay inay shuruucda dalka ilaaliyaan, kuna dhaqmaan, xukuumaddana ku kantaroolaan, iyaguna isu kantaroolaan. Waxaan leeyahay danaha xisbiyadu inama mideeyaan. Shacabkan soo doortay waa in rabitaankooda iyo waxa u yaalla inaad ku ilaalisaan. Xeerkaana waa in la dhaqangeliyo. Wax kale oo muran kaloo meesha yaalla ma jiraan. Wixii intaa ka baxsan, horta murankani xisbiyana dan uma aha, shacabna dan uma aha, cid kalena dan uma aha. Murankaasi doorashada iyo waqtigun buu ridaya, wax alla wax faa'iido ku jira ma jiro. Marka waxaan leeyahay war si logic ah loo fikiro oo waxa alla fuliyo sharciga, xeerka la dhaqan laga dhigo.